Saddex qof oo shacab ah oo ku dhaawacmay dagaaladii maalmahan ka dhacayay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayay maanta diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ee helikobtarka loo yaqaan ay ka qaaday xerada UK ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha NISA ee Jubbaland ahna hoggaanka guud ee amniga deegaanada Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Janan ayaa ka dhabeeyey ballanqaadkii uu u sameeyey culimada iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Beled Xaawo oo shalay ka codsaday in dhaawacyadaasi uu u qaado caasimadda dalkaasi, islamarkaana uu ka gacan siiyo sidii ay u heli lahaayeen gargaar caafimaad. Caliyare, Kalsan TV, xeradii UK ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.